Bismillaahi araxmaan araxiim. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Qubanaha Waaga Cusub TV. Waa Daahir Calasow oo idinla dabaysha geedaha uma ruxdana ciyaarsiiso. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo warbixin sanadeedkeedii ku sheegtay warkii ugu xumaa ee taariikhda Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in maamulka Farmaajo uu mataqaanaa muddadii uu jira dalka Soomaaliya ka geystay falalkii ugu xumaa ee dhinaca xaquul insaanka, xorriyatul qowlka iyo askaraynta carruurta aan qaangaarka ahayn. Warbixisanadeedka arrimaha xaquul insaanka ee ay dowladdu Maraykanku mataqaanaa sanad walba soo shaaciso waxaa lagu tibaaxay in xaaladda xaquuqda aas-aasiga ee muwaadinka Soomaalida ay sii xumaatay sanadkii tegey ee 2020-ka. Si gaara warbixintu waxay hoosta uga xariiqday gabboodfallo markaasi waaweyn oo uu ugu horreeyaan in muwaadinka loo diiday inuu sifo sharci ah oo ku qotonto doorasho xor iyo xalaal ah oo ku bedelo dowladdiisa, caburin baahsan oo xagga siyaasadda ah iyo dagaalka dhana fikirka xorta ah, musuq maasuq baahsan oo naafeeyey mataqaanaa hay'adihii dowladda. Musuq maasuqa iyo waxay leedahay dowladda Maraykanku wuxuu gaaray heerkii ugu xumaa taariikhda Soomaaliya. Waayahay, Farmaajona waxa uu ku qasbayaa ama uu isku dayay inuu ku qasbo Somali Cable TV inay joojiyaan waraysi ay ka qaadeen Axmed Qoorqoor. Websiteka Muqdisho Online ee sirdoonkii hore NISA ay qoraan ayaa waxa uu faahfaahiyey xaalka sida uu yahay. Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ay ka quusteen in Somali Cable TV uu joojiyo waraysigii Axmed Qoorqoor, waxaa mataqaanaa ay markiiba howlgeliyeen nin la yidhahda Cabdixafiid oo ay ku amreen inuu waraysi ka qaado Axmed Qoorqoor si loo jibiyo ama loo micno tiro waraysiga Qoorqoor uu siinayo Somali Cable TV. Hase yeeshee waraysigaasi waxa uu ahaa kii ugu adkaa ee Qoorqoor runta la hordhigay, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ku ciboobay, xaqiiqsadana inuu yahay nin aan awood lahayn, inuu yahay nin u shaqaynaya Farmaajo oo jeebka ugu jiro oo aan ka shaqayhayn danta guud ee Soomaalinimada iyo tangaare ee reer Galmudug. Safiirka hore ee Maraykanka Soomaaliya u fadhiyey Stephen ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dowladda Qatar ee maalgiisahi ay hay'adda NISA ka dhigeen mid lagu wiiqo dastuurka Soomaaliya, hanaankii dimuqraadiga ahaa ee soo jireenka is-ogolka ku dhisnaa, waxayna gaashaanka u daruureen baaqyada iyo cadaadiska beesha caalamka, ayuu yidhi safiirku. Taasi waxay dhalisay, ayuu leeyahay Ambasador Stephen, taasi waxay dhalisay in xaaladda xaquul insaanka ay ka sii darto, dowladnimadii macno tarto, Al-Shabaabkii culeyskii uu ka yaraado, taliska Farmaajona uu noqdo mid keligii ah oo aan wax ixtiraam u haysanin, mataqaanaa wax ixtiraam aan lahayn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Lehelow oo ayaa isku bedelay wasiirkii durista hawada iyo wasiirka shaqada shaqaalaha. Waa haldoorkii haliiga ahay Maxamed Omar oo loo bedelay ama laga dhigay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. UN-ka, Midowga Yurub iyo Midowga Africa, IGAD, iyaguna waxay fariimihii ugu cuslaa mataqaanaa u direen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhambaalkaasi beesha caalamka mataqaanaa beesha caalamka waxay fariimo culus u dirtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ayaa lagu yidhi, ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo bisha labaad ku dhammaystay kursiga isagoo aan sharciyad haysan. Bayaanka oo ay si wada jira u soo saareen Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo urgoboleedka IGAD ayaa waxaa ku dhex jiray fariimo si toosa ugu socday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo ku saabsanaa khilaafka ka taagan doorashada iyo qallaasaha siyaasadeed ee ka dhashay. Fariimaha ku dhex jiray bayaanka ayaa waxay kala ahaayeen, markii aan akhrino, in Soomaaliya ay tahay dal xura, in Soomaaliya ay tahay dal xura ah oo la dhowrayo qarnimada, balse qallaaso kasta oo ka dhaca uu halis gelinayo amniga iyo xasiloonida dunida oo dhan. Waxay xasuusiyeen in Soomaaliya ay joogaan mataqaanaa ay joogaan sharciyadna ay ka haystaan golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan Soomaaliya waa dal xura, dal xuraan nahay, arrimahan annaga gaar noo yihiin. May, dal xura ma ahan. Waxaad ka mid tahay Qaramada Midoobay, golaha ammaankaad ka mid tahay, waxaad ka mid tahay urur goboleedka IGAD, waxaad ka mid tahay Midowga Africa, waxaad ka mid tahay Jaamacatul Carab. Saa darteed dal xura ma tihid. Waxaad xurna ku ahayn xasiloon darrada ka dhalata dalkaaga waxay saameynaysaa dalalka Geeska Afrika iyo dunida oo dhan. Sidaa darteed dal xura ma tihid ee waxaad ka mid tahay isbahaysiyadaasi aan kor ku soo xusnay ee adiga aad saxiixday ee madaxdadu ay saxiixeen ayaad qayb ka tahay. Saa darteed waxaa weeye Xorriyadda aad sheegaysaa waa iska qiyaali, xorriyad xor ma ahid. Waxaa la yidhi in Soomaaliya ay tahay dal xor oo la dhowraya xaqnimada, balse qallaase kasta oo ka dhaca uu halis gelinaya amniga, xasiloonida dunida oo dhan. Waxaa la yidhi waxaa xasuus mudan in Soomaaliya ay ka mid tahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Waxaa la yidhi inuu halis ku jiro horumarkii dowladdii hore ee Soomaaliya ay gaareen ama dowladihii ka horreeyey Farmaajo, siiba in xukunka si nabad ah loogu kala wareego. Arrintaani waxay ahayd fariin ku wajahan Farmaajo oo leeyahay dowladihii hore xasiloonidii iyo nabaddii iyo horumarkii ay gaareen ayaad Farmaajo ka weecatay. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi waa in la qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah, islamarkaana aan la aqbali karin doorasho hal dhinac ah ama hal dhinac uu qabsado, muddo kordhin hay'adaha dowladda ee wakhtigooda u dhammaaday. Taasna waxay fariin kale oo leeyahay Farmaajo, beeshu caalamku ma aqbalayso haddii aad damacdo inaad samaysato wax loo yaqaano wakhti kororsi. Qodobka afraad waxaa la yidhi waa in dib loogu noqdo wadahadalkii u socday madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka doorashada. Qoraalka Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD waxaa ka mid ahaa: waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay sii ambaqaadaan horumarka laga sameeyey dowladda, dowlad dhisidda, siyaasadda loo dhan yahay, doorashooyinka si nabad ah ee mataqaanaa xukun isku wareejinta, gaar ahaanna maanta mataqaanaa inay muhiimadda koowaad tahay in dalka laga qabto doorasho si nabad ah oo xor oo cadaalada ku dhacdo. Bayaanka ugu dambeeya ayaa ka koobnaa Qaramada Midoobey, urur goboleedka IGAD, urur goboleedyada iyo urur goboleedyada waaweyn ee saameynta u leh arrimaha Soomaaliya oo ah kale Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD. Waayahay, sheekooyin kale arrimahay waxaa ka mid ah Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaatay amarkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Wasiirka waxbarashada Galmudug ninka sheegtay ee la yidhahda Maxamed Xaashi Dhooran wuxuu noqday ninkii ugu qosolka badnaa ee wasiirada Axmed Qoorqoor ka mid ah, maadaama wasiiradu iminka ay shaqo haynin oo iska fadhiyaan hoteelada oo meelaha ay ku fadhi ku diraan oo wax shaqa ay hayaan aysan jirin, oo un qaab magacuyaala wasiirada Galmudug isaga magacaaban yihiin, mushaar la siinaysa jirin, wax xaquuqan aysan lahayn. Haddana Maxamed Xaashi Dhoore wuxuu noqday nin qosol badan. Gaarigiisa waxaa u saaran shamiito, badiil iyo bulukeetiya u saaran iyo baaldiyo. Marka meel buu tegaya, markuu meel kasta tagaba dhagax buu dhigayaa. Wasaaradda iskuulka, wasaaradda waxbarashada waxay dhagax dhigtay maanta iskuul, wasaaradda waxbarashada waxay dhagax dhigtay jaamacad. 56 buu marayaa, hal meel oo dhisayna male. Laakiin at least ninkaasi moral buu samaynayaa. Wuxuu samaynayaa, meeshuu tagaba dhagax buu dhigayaa, isaga shamiitiisa gaariga u saaran, waa intuu awoodiyey. Wuxuu ka roon yahay at least kuwa aan dhagaxna dhigayn. Marka ninkaasi garab la'aan baa haystee, niyad wuxuu u hayaa inuu jaamacado badan dhiso, inuu iskuullo badan dhiso, inuu wax qabto ayuu moral u hayaa. Laakiin ninkaasi waa la ciilay oo ninaan waxbarashada waxba ka aqoonin iyo maamul fadhiidaha qoorta Ilaah u geliyey. Waayahay, musharaxiinta Soomaaliya ee ku heystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa qaar ka mid a murashaxiinta Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku heystay inuu yahay keligii taliye, ayaa waxay hambalyo u direen keligii taliyihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad sheegtay inuu dabaysha ka guulaystay. Waxay sheeganayaan inay yihiin dad u doodaya xaquuqul insaanka ama dad uu keligii taliye dagaal kula jira. Haddana bal fiiriya Soomaalida dulmigeeda. Nin keligii taliye ah oo dadkiisa cadaabayo oo dabaysha la tartamaya oo ka guulaysanaya oo aanan sharciyad ku fadhin ayay kulligood u hambalyaynayaan. Anigoo ah musharax hebel hebel, anoo madaxweynihii hore ah, anoo ra-iisul wasaarihii hore ah, ee waxaan u hambalyaynayaa Xas Sheekhaa u hambaliyey, Shariif Sheekh Axmedaa u hambaliyey, waxaa u hambaliyey ninkii leedahay Xasan Cali Khayre. Waxay ku leeyihin Farmaajo 4 sano jooga waa keligii taliye oo sharciyadda ma ogola oo dalku dhibaato ku hayaa. Ninkaa 25-ka sana ummadda gumaysanaya ee Ismaaciil Cumar Geelle ee cid la tartamaysa aan jirin ee maalin walba dabaysh ka guulaysanayana waxay leeyihiin hambalyo. Marka Soomaalida dhaqankeeda waa ka tani waxay caddaynaysaa iminka raggaanu kursi unbay raadinayaan mooye cadaalad iyo horumar ma raadinayaan. Hadday cadaalad horumar raadinayaan, sidee baan aniga ku idhaa waa waxyaabaha cuqubada laga qaado dad dhan oo layska haysto 25 sano oo nin keligii taliya iska haysto oon ogolayn in lala tartamo, oon xisbiye ogolayn, oo qofka horta baadilaya oo xiraya oo maalin kasta islaamaha oynay tvda ka arkayaan, sidee bay ugu hambalyeynayaan?
Sidee se keligii taliye 4 sano uun joogo ay uga cabanayaan, midka 25-ka sanana ay uga hambalyanayaan, iyagoo eeganaya dana yaroo gaara, ama baasaboor buu ku siiyaa ama ku taageera xogaa dhaqaale ah, wax saasa. Soomaalidu ma dhowa. Soomaalida waxa hoos u dhigay ay wax ka noqon weyso waxaa weye waa cadaalad darro. Haddaa adigu dhirgan tahay, dad baa gaajisan. Haddaa adigu xorriyad haysta, dad baa xorriyad haysan. 4 sano Farmaajo keligii taliye idin haystay ayaad ka cabanaysaan. 25 sano ka badan nin qoyskiisa ka dhigay Jabuuti oo dadka baabi'iyey oo dhameeyeyna waad u hambalyaynaysaan. Isqabadsiiya, haddii kale raaligelin shacabka siiya. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, idinkuna waxaa tihi madax Soomaaliyeed. Waxa aad samaynaysaan waa inaad ka fiirsataan. Haddaadan dhexdhexaadi karinina oo dalkaas dadkaas aadan u gurma karinina oodan keligii taliyaha ka dul qaadi karinina, waxaa la rabaa inay ka nabad galaan oo aadan dulminina. Ani waa sida ila taha. Kolletaba anu Daahir baa laadaayo, mar walba qolada taaka daran baan la jiraa. Mar kasta kuwa xoogga loo sheeganayo ayaan micigooda ahay oo aan difaacayaa oon u hadlayaa. Waan ogahay in musharaxiintan saaxiibada yihiin, laakiin kuma qancin in keligii taliya loo hambalyeeyo, idinkan aad ka cabataan keligii taliya inaan haysto liyaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo 4 sano maad adkaysa wasiir 25 sana isla soo gaarna u kaadiy ninka. Marka haddii baasaa ay cadaaladiinu tahay, idinkuna waxaa soo wadaan webiga yaaweyn. Waayahay, dableyka ama qaato taliska NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir garabka Al-Shabaab ayaa waxa ay toogasho ku dileen Gaashaanle Mahad Dollar oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska, ninkii hayay ama degmada Hodon u qaabilsanaa amniga, raggii ugu awoodda badnaa oo ka mid ahaa. Wuxuu u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, Sacad, reer Hilowle, reer Aadan Yare. Wuxuu ahaa nin aad loo jecel yahay oo aan hubo in dad badan ay ku jiifeen amnigiisa, laakiin nin kasta oo waxgala Fahad iyo kooxdiisa iyo Farmaajo waa ay dilayaan iyagoo ishuwinaya magaca Shabaab. Ninkaas rag dabley oo hubaysan ayaa bastooda ku toogtay. La yaab bay igu noqotay in Mahad la yidhi Saybiyan lagu dila maanta. Taasina waxay markhaati u tahay halka aan ku soconno iyo xaaladeennu meesha ay ku dambay doonto. Ciidanka daraawiishta ee Galmudug ee ku jiray xerada Indhaqarisna maanta gadood ayay sameeyeen oo way ka soo baxeen oo koonfurta Gaalkacyo ayay waddada kala gooyeen. Ciidankaasi waxa ay ka cabanayaan inaan wax mushaar la siin 3 bilood oo xaqoodii uu maqan yahay. Marka maalmahanba way gadood ayay ahaayeen. Dhinaca caalamka haddii aan aadana, dowladda Maraykanku ayaa waxay Arbacadii shalay ahayd sheegtay inay dib u bilaabayso kaalmadii dhaqaale ay sii jirtay dadka reer Falastiin, iyadoo ku dhowaad 235 milyan oo dollar oo iskugu jirta qaybaha kala duwan mataqaanaa ee taageero ee bini'aadanimo iyo horumarineed ugu deeqday dadka Falastiin. Maraykanku wuxuu sheegay inuu ka noqday go'aankii maamulkii Donald Trump ee taageerada dhaqaale looga jaray Falastiin. Dhinaca caalamka haddii aan sii wadana, wadahadalladii dalalka Etoobiya, Masar iyo Suudaan uga socday magaalada Kinshasa ee dalka Congo ayaa natiijo la'aan ku dhammaaday kadib markii Masar iyo Suudaan ay si wada jir ah u diideen in la qaybsado xogaha la xiriiro biyo xidheenka ay ka dhisayso webiga Niil, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhinaca kale caalamka haddii aan fiiriyo, bariga dhexana, dowladda Masar ayaa sheegtay inay heshiis dhanka iskaashiga militariga la saxiixatay dowladda Burundi oo ka mid ah dowladaha ku teedsan webiga Niil. Afhayeenka ciidamada Masar Taamil Arifaaci ayaa sheegay in abaandulaha ciidamada Masar Maxamed Fariid iyo taliyaha ciidamada Burundi ee mataqaanaa ay ku kulmeen magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyaga oo kala saxiixday heshiis militari oo labada dal ah. Labada dhinac ayaa wadahadallada kadib kala saxiixday iskaashiga militari ay ku jiraan tababaro iyo isweydaarsiga khibrado kala duwan ee labada dal. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmo ka hor Masar iyo Ugandho ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga amniga iyo sirdoonka. Dowladda Masar ayaa walaac badan waxa ay ka qabtaa mashruuca biyo xidheenka Etoobiya, waxayna dalal badan ama ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii ay uga hortegi lahayd dhammaystirka biyo xidheenka oo laga yaabo inuu saameyn ku yeesho saamiga biyaha Masar ee webiga Niil. Qodobka ugu dambeeya qubnaha Waaga Cusub TV waxaan ku soo qaadanaya ama aan ku qaadadhigaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka shaqaynaya sidii dib loogu celin lahaa kumeelgaar Soomaaliya. Warqad ka soo baxda beesha caalamka waxaa ka muuqata, ama warqadaha ka soo baxay ee ugu dambeeyey waxaa ka muuqata dhowr qodob oo keeni kara in dalka uu halis u galo ama ugu jiro habdhaqankii Farmaajo iyo kooxdiisa, in laga qaado tallaabo wax u dhimayso oo dalka dib loogu celin karo si kumeel gaar ah.
Dhaqaalaha beesha caalamka ee miisaaniyadda Soomaaliya 70% ayay bixisaa military ahaan. AMISOM haddii xoog looga baahdo waxay soo dhaqaajin karaan inay yimaadaan. Mataqaanaa, waxay bixiyaan mushaaraadka ciidamada ayay bixiyaan beesha caalamku. Aynu bal isla eegno waxaa ka dhex muuqda warqadda beesha caalamka ay soo saareen. Xitaa warbixinta Maraykanka marka loo fiiriyo ee xaquulisaanka ee sanadlaha ah, waxaa ka muuqato in markaan warqadda loo yeelay culays weyn oo aad uga sarreeya waraaqihii ay soo qori jireen beesha caalamka. Waayo, xalka Soomaaliya markaani waxaa ka shiraya saraakiil sarsare, mataqaanaa, marka loo eego UN-ka, Midowga Yurub iyo Afrika iyo urur goboleedka IGAD, halka kuwii hore ee warqadaha ay soo qori jireen, mataqaanaa, ergeyga Qaramada Midoobey qaabilsan, mataqaanaa, Soomaaliya ila James Swan iyo Madeira iyo waxaasa soo qori jira. Laakiin iminka bahashu cirkaasay aaday oo Midowga Yurub baa saxiixaya, Qaramada Midoobey baa soo qoraysa warqadda, waxaa soo saaraya Maraykanka qoraya. Iminka waxaa muuqata in miisaan culus uu soo siyaaday. Warqadda waxaa si cad loogu caddeeyey in madax banaanida dunida ay ilaaliso UN-ka, ta Soomaaliyana aysan ka duwanayn oo UN-ka ilaalinayso, taasoo beenaynaysa doodda ay Farmaajo iyo dowladda xilgaarsiintahi ku marxabaabinayaan mataqana dadka Soomaaliyeed oo waana la faragelinayaa dunida cidna lagu mataqaanaa dunida cidna laguma daawado khatar inay jidka usii xaarto oo Farmaajiyi kooxdiisa Fahad Yaasiin Rooble, Mursal, Qoorqoor iyo Guudlaaw iyo Lafta Gareen jidkaasi ayay mataqaanaa hayaan oo waxay doonayaan inay dalka Soomaaliya burburiyaan baa la leeyahay. Markaa fiirso qoraalka. Marka Qaramada Midoobey ayaa ka mas-uula ilaalinta xorriyadda iyo madax banaanida dal kasta. Marka Qaramada Midoobey lafteedii marka ma macquul ma aha inay farageliso. Qodobka doodaha ku saabsan waxaana dal madax bannaanana, Soomaaliya dal madax bannaan way tahay, laakiin kama madax bannaana heshiisyada caalamiga ay saxiixday. Waxay ka mid tahay Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika ka mid tahay, urur goboleedka IGAD bay ka mid tahay, Qaramada Midoobey bay ka mid tahay, ayadaa saxiixday. Saa darteed go-aan ay qaatay oo ay ka mid tahay oo spice ay ku jirto uma ogolaanayo in ay dalka u horseedo iyo dunidaba xasilooni darro. Waa sababta markaasi ay iska qiyaali tahay inay dadku u sheegaan in la faragelinayo oo ammaankooda halis lagu yahay. Runtii marka loo fiiriyo, ammaankooda halis laguma aha ee ammaanka iyo madax banaanida dalka ayaa la xoojinayaa oo ay beesha caalamku doonaysaa in noqdaan dal madax bannaan oo cadaalad iyo dimuqraadiyad ay ka jirto oo doorasho xore oo xalaal laga qabto. Laakiin waa iska siyaasad iyo beerlaxawsi hadalka Farmaajo uu sheegayo, uu leeyahay waana la faragelinayaa iyo saana la yeelaya. Ayagiyaa dalkooda leeyahay badbaa mataqaan ha burburinina. Iminka iyagu waxay qasbayaan in dalka kumeelgaar dib loogu celiyo, sababtoo marka horeba dalka kumeelgaar buu ka yimid. Beesha caalamku awooddaasna way leedahay, Qaramada Midoobay xidhi kartaa iyo Maraykanka iyo Soomaaliya. Waxaan ku celinay kumeelgaarkii baan ku celinay gadhi karaa. Qoraalka waxaa si rasmi ah loogu caddeeyey inaan la aqbali karin muddo xil kororsi ah, doorasho doceed oo ujeeddo gaar ah lagu fushanayo iyo in sida loo si mataqaanaa sidaan lagu joogo oo laga baaqsado in doorasho la wada ogolyahay dalka ay ka dhacdo. Warqadda ay warqad soo saartay Farmaajo iyo Fahad uma diri karaan Dubai iyo CCB. Marka maxay mataqaanaa ku dhaqaaqi doonaan? Ma Xalimeeri laga hadalsiin doonaa oo laga horgeyn doonaa golaha shacabka oo keliya inta la yidhaahdo doorasho qof iyo codahan dalka qabaynaa? Taasna waa laga digay lafteeda oo iminka Farmaajo culays xooganaa saaran. Warqadda waxaa ka muuqato in dhibaatada Soomaaliya ay ku hayaan kooxda hadda kursiga mataqaanaa isku dhejinaysa oo horjoogaha u yahay Farmaajo, in laga cabsanayo inay saameyn weyn ku yeelato nabadgelyada caalamka oo dhan baa laga yaabaa, waana tan qasbaysa in lasoo farageliyo haddii aanay deg deg isu bedelin. Ogow akhriste ama daawade, Soomaaliya waxay kamid tahay caalamka, mana lagu fiirsanayo wax dhibaato guud iyo mid gaara u keeni kara caalamka. Waraaqda waxaa kaloo ka muuqataa in aysan dalka dowlad ka jirin oo ay saf siman ku jiraan hogaamiyaasha Soomaalida. Somali leaders ayaa loogu yeeray. Marka dowlad gooniya oo la sheegaya ma jirto oo dalka iminka ay leedahay ma jirto. Dowlad dhexe iyo dowlad gooniyahoo la xurmaynaya, madaxweyne gooniya male, laakiin waxa uun loogu yeerayaa dhammaantood Somali leaders. Marka la isku soo xooriyo, ma jirin cid islahayd Soomaaliya sidaana ay noqonaysaa, oo markii madaxweynihii hore Shariif iyo Xasanba, madaxweynayaashii hore, xilka si nabad iyo sharaf ah ay u wareejiyeen, waxaa la islahaa dalka waddo wanaagsan ayuu qaaday.
Lama mataqaanaa sugayn in maanta laga hadlo in dalka mar kale looga taliyo dibadda, waxaana mas-uuliyaddeeda leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalka gaarsiiyey meel cabsi leh. Sidoo kalena waxaa dembiga la qaadan doona kooxda ku kaalmaynaysa ee maamul goboleedyada, waa Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finish iyo mataqaanaa Cabdiaslabta Gareen iyo raggaa wey, ragga mataqaana dhibaatada ku casinaya. Dadka dembiga la qaybsanaya Farmaajo ee maanta ku taageeraya qaladka shacbiga ma cafin doonaan. Waxaana kamid ah Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe kamid ah, Cabdislaam Gareen, gudoomiye Mursala kamid ah, Maxamed Xuseen Roblaa kamid ah. Marka dembigaasi way qaadi doonaan. Calaa xaal, waxaa muuqataa iminka haddii la qiimeeyo beesha caalamka go'aan bay la guuxaysaa. Xilligii James Swan iyo Madeira iyo waa laga soo gudbay, caalamkii baa hadlaya iminka, xaalku cirkaas buu marayaa. Markaa fiiriso warbixinta ay soo saartay dowladda Maraykanka ee xaqa xaquulsaanka ee lagu sheegay in maxkamaduhu aysan cadaalad falayn, in dadka layska dilayo, in tacadiyada gabadhihii la xabadeeyo kala soo qaatay ee iyagoo banaanbaxaya, in dadka aan loo ogolay xorriyadda qowlkooda, inay dowladda bedelaan oo dowlad ka wanaagsan ay rabaan ku bedeshaan, in doorasho xora ay dhacdo, in caruurta yaryar la askaraynayo, in ilmo yaroo qaangaar ahayn Eritrea loo wada qaaday oo dagaalkii Tigreega ay ku dhinteen. Markaan fiiriso warbixinta xaqorisaanka ee dowladda Maraykanka ay soo saartay, waxay daraysaa dhabaal weyn oo cabsi leh. Waxaa muuqata Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo raggiisa in warbixintaas ay noqon karta tan maxkamadda lagu horgey karo ee lagu xiri karo ee dembi weyn ah. Marka loo fiiriyo musuq maasuqa, inay Soomaaliya noqotay 2020-ka sanadkii ugu xumaa musuq maasuqa ee taariikhda Soomaaliya soo mara. Marka waxaasoo dhan waa ceeb, waa ceeb. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Mursal iyo Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo kulli inay isku dembi yihiin, inay wada ceeboobeen. Midda kale, qiyaaliga ku nool waxaa weeye Russian ku xiranay iyo China oo Maraykanka iyo Midowga Yurub uma baahnin weeye. Taasina waa midda ay ku dhiman doonaan oo la leeyahay waxaasi meesha kama shaqeeyaan. Mushaarka ciidanka AMISOMta waxaa bixiya Midowga Yurub, Maraykanka. Mushaarka ciidanka Soomaalida waxaa bixiya beesha caalamkaa bixisa, Qaramada Midoobey iyo dowladaha halkan ku qoranaa bixiya. Ciidanka ilaalinaya amniga madaxtooyada waa ciidan shisheeye weeye. Waxa kale ka sheekeynaya waa qayaali. Markay ay leeyihiin la soo faragelin, haddii ay faragelin rabin, maxay u guulaysan waayeen ugu yaraan Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ciidan Soomaaliyeed ilaaliyaan oo Villa Soomaaliya ciidan Soomaaliyeed kala ilaaliyan? Muxuu u samaysan waayey? Ma aamini kariyo. Marka waan kuu baahanahay, urgoboleedka ka tirsanahay IGAD, Midowga Afrika ka tirsanahay, Jaamacatul Carabaan ka tirsanahay, Qaramada Midoobay ka tirsanahay. Waa wixii lagu xukumaan bixiyaa, amaradooda hoggaansamaa, iyaan lay faragelin. Ma iskeenaysaa? May, isma keenayso. Waa sheeko khiyaaliya oo la doonayo shacabka Soomaaliyeed in lagu mari habaabiyo. Soomaaliya waa xor, waa dal xor ah, laakiin dalalka ay heshiiska la saxiixatay ayay xubin ka tahay, nabadgelyada caalamka iyo horumarka caalamku ayay qayb ka tahay. Go'aankana kuma eeganayaan in dalka Soomaaliya la burburiyo, beesha caalamku ma ogolaanayso. Waa Daahir Cali Sawir, dabaysha geeda umraxda ciyaarsiiso. Intaan dib dambe u kulmi doono qubanaha Waaga Cusub TV, soo booqo bartayda Facebooka ee pageka Waaga Cusub TV, istarti Waaga Cusub, Daahir Calasow, Daahir Calasow Don TV, mataqaanaa websiteka waagacusub.com, YouTube-ka Daahir Calasow, Waaga Cusub Media, Waaga Cusub TV, kulli hadaa ku qorta waad helaysaa. Maalin kasta waa update. 6da bil ee soo socota go'aanku wuxuu yahay inaan si adag u shaqeeyo oo intaa waxyaabaha kale meel iska dhigo, aan shacabka Soomaaliyeed usoo gudbiyo hadba sheekooyinka caalamka, kuwa gudaha ka jira iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Daahir Calasow wuxuu leeyahay ha biqlayso.